Xafiiska Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa qabtay kulan soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda xafiisyada amniga dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta hindisa sharciyeed ku saabsan dhismaha guddiyada amniga dowlad goboleedyada si loo xoojiyo nidaamka maamul ee amniga dalka. Kulankan ayaa ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah: 1, in la caddeeyo kaalinta Golaha Amniga Qaranka, Xafiiska Amniga Qaranka iyo xafiisyada amniga dowlad goboleedyada ee dalka ee ku jira qaabdhismeedka amniga qaranka ee la cusbooneysiiyey. 2, in la qeexo howlaha guddiyada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dheelitiro baahida amniga gudaha iyo ilaalinta madax bannaanida. 3, in la horumariyo habraacyada isku xidhan ee siyaasadda iyo go'aan qaadashada u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada. 4, in la dhiso sharci aasaasi ah oo qeexaya awoodaha, qaab dhismeedka xubinnimada iyo hababka wada shaqeynta. 5, in la abuuro habab isla xisaabtan oo wax ku ool ah si looga hortago khataraha kooxaha hubeysan ee aan dowliga ahayn. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Mukhtaar Jeyti oo shirka furay ayaa marka hore ka warbixiyey ujeedada munaasabadda.
Tan iyo sanadkii, sida waad ogtihiin, 1217kii, iyadoo loo maraya qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya, waxaa la qaaday tallaabooyin cadcad oo lagu mideynayo mas-uuliyadda amniga dalka, isla markaana si tartiib tartiib ah loogala wareegayo taageerayaasha caalamiga ah arrimaha amniga. Qodobka waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey qaab dhismeedka guddiga amniga qaranka, dhismaha hay-adaha amniga dalka si buuxdana loola wareego shaqada amni. Safarka hadda aad ku timaadeen ama lasugu joogo waxa uu lahaa caqabado badan: qaab dhismeedka ciidanka, amarka kala qaadashada iyo maamulkiisa, isku duwadda iyo helidda dhaqaalo waara ama sustainable ah. Hase yeeshee, wadahadallada iyo heshiiskii la gaaray dib baa loogu noqday 2023 oo dib loo cusbooneysiiyey, go'aamo wada jir ahna kasoo wada baxay, waxayna caddaynaysaa doorka Golaha Amniga Qaranka uu qaadan doono, guddiyada amniga dowlad goboleedyada ay yeelan doonaan iyo xafiiska amniga qaranka oo ka taageeraya, iyo sidii sharci loogu sameyn lahaabuu kulankan ahamiyadiisu daaran tahay.
Ka qaybgalayaasha iyo xubno ka tirsan xafiiska amniga qaranka ayaa sidoo kale ka hadlay shirka.
That the importance, and I really like to see what I see in front of me here, the State Security Office and the National Security Office sitting together, because this workshop and this forum is for you to discuss among yourself with the support of us in terms of whatever you might need. So we are really very happy to see this forum coming. It's not coming outside of anything. Indeed, you have rightly mentioned the Constitution of 2012, the National Security Architecture 2017-2023.
Ajendaha ugu weyn oo maanta laga doodo wuxuu ku saabsanaa sidii la isu waafajin lahaa xeerarka iyo sharciyada ay ku shaqeeyaan xafiisyada amniga qaranka ee maamul goboleedyada iyo xeerka uu ku dhisan yahay xafiiska amniga qaranka ee ah xoghaynta guud ee National Security Councilka amase guddiga amniga qaranka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa xog isweydaarsi looga wada hadlayay arrimaha ku saabsan sida loo dhisi karo amni ay ku naaloodaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan u joognaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo looga hadlayo iskaashiga hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, khaasatan gaar ahaan xafiiska amniga qaranka iyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. Shirkaasoo lagu falanqeynayo ama lagu falanqeyn doono ama falanqeyntiisu ay ku saabsan tahay sidii loo dardargelin lahaa qaab dhismeedkii amniga qaranka.
Dhammaadka kulanka waxaa la filayaa in ka qaybgalayaashu ay gaaraan faham guud oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka amniga ee Soomaaliya sida uu dhigayo qaab dhismeedka amniga qaranka ee 2023, islamarkaana ay ku heshiiyaan mabaadi'da wada shaqeyn. Kulankan ayaa sidoo kale lagu xoojinayaa kalsoonida iyo lahaanshaha siyaasadeed ee hay-adaha amniga Soomaaliyeed si ay u hogaamiyaan wejiga xiga ee dib u habeynta amniga iyo xasilinta nabadda dalka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.